Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan daqiiqadaha uu socda inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib weli waa uu xiran yahay, xaaladiisuna aad ayay u liidataa. Waqti aan sameeyey baaritaano kala duwan iyo sidoo kale wareysya oo qaar ka mid ah qoyskiisa aan la xiriir, waxay sheegeen Maxamed Abiib inaysan waxba iska bedelin, weliba uu dareemayo xanuuno islamarkaana dheeraad ah. Sidoo kale baarlamaanka mise xildhibaanada Somaliland maanta shir ayay galeen oo ay ku galeen hoolka wakiilada, shirkaas oo ulajeedkiisu ahaa in xildhibaan Maxamed Abiib lagala laabtay kalsoonida. Halka ayada ah waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Khaliif, wuxuuna u hadlay sida tan.
Xildhibaan Maxamed Abiib sharci darro ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa ugu booqan weydoon xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil ka tihiin ood xaaladahooga iyo duruufahooda ilaalisaan. Maxaa hor taagan in xeer ilaalihiina loo yeedho mar labaad? Oo maalintii isugu keen dambeysay waxaa la sheegay in aynu isku ogeyn in xeer ilaaliyaha loo yeedho oo digniin la siiyo. Golahani, guddoomiye, awoodihiisii waa la farageliyey, waa ogtihiin, dhaqaalihiisii baa la jaray, wax alla wixii xeer lagu sameynaya o dhan baa la jaray, miisaaniyaddeenu ansixinay baa la soo celiyey. Ilaa hadda tallaabo maynaan qaadin. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye saaka.
Xildhibaanka, xildhibaanada kale ee meesha isku imaadeen su-aal noocaas ah ayuu weydiiyey. Inta badan xildhibaankan la yiraahdo Axmed Khaliif ma run nin runtii runta la gabada ma aha. Xukuumadda haata joogto taayidka labaad qofka ay saarayaan waa xildhibaankan. Macnaha Muuse ilmihiisa dadka dhibaateeyaan, qofka labaad ay doonayaan inay dhibaateeyaan waa ninkan. Laakiinse ninkan kursiga uu ku fadhiyo xiniyaha reerkiisa ayuu ku fadhiyaa, oo Somaliland sida saxda ah waa la kala cabsadaa. Maalin kasto dad baa micnaha xukuumadda Muuse Biixi u hogaamiyey aflagaadiyaa, madaxweynaha xitaa shakhsi ahaantiis dad baa aflagaadiyaa, lama xiro. Maalin hore waxaa jirtay waqtigii xildhibaan Maxamed Abiib la xiray in la wareystay nin la yidhaha Jaamac Shabeel. Waxaa malinaa wareysiisna daawateen. Ninkaa wuxuu dhawaa nin laangaab ah, aniga micnaha ninkaas waa nin laangaab ah ee haddii Muuse ilmihiis xeshiiyan kaala anay xira. Xadgudub buu sameeyey, cid wax dhahda ma jirto. Maxamed Abiib isagoo runta ka hadli jiray, isagoo ay ku jirtay Soomaalinimo jacayl ku jirtay, baa isagoo safar ka imaantay la qabtay, la afduubtay oo weli loo diray, la jir dilay, markaasaa la xiray. Waa xildhibaan saxaabad buu haddana haystaa. Intaas oo dhan maxaa keenaysa marka? Waxaa keenayso deegaanku ka soo jeedo xildhibaankan ayaa ah deegaan aan u diyaar garoowin inay iyagu isdifaacaan. Xildhibaankooda baa laga xiray, ilaa haatan ma jirto cid ka hadasha. Waa ay jiraan dumar tiro badan oo banaanbax sameeyeen oo mudaaharaadiinta ay sameeyeen meelaha socda way jiraan, hadlay way jiraan, dhalinyaro hadashay waa ay jiraan, laakiin inta wax dhaafsan ma jiro. Hore waxaan ku dhahay mid ku darso, Somaliland waa la kala cabsadaa. Madaxweynahan wuxuu aqaanaa, wuxuu ku fahmaa qorigo kelix ah in la isxabadeeyo, xabad isku rido, la kala adkaado kelix ah unbuu micnaha ku qanci karaa. Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wixii ka dhacay uu madaxweynaha sameeyey, amaraduu bixiyey waa la socoteen. Dadka micnaha danyarta ah ee weli u badan yihiin waalidiinta da-doodu aada ku weyn tahay ee Laascaanood joogay, 9 biloodba wuxuu amar ku bixinayay in la duqeeyo, laakiin tii Ilaahay baa dhacday. Isagu micnaha siduu rabay madaxweynaha waxba uma dhicin. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Gooja Cadde joogeenna siday wax u malaynayaan umaysan dhicinoo maanta ayagaa maxaabiis oo xabsi lagu hayaa. Waxaan leeyahay marka Somaliland waqti xaadirkan waxay aadi doontaa micnaha Doorashadii aadi doontaa. Dadka reer Somaliland runtii 30-ka sane ee koonfurta ee micnaha burbursaneed iyagu amni bay haysteen, oo dad micnaha amni haysto, dalkooda aan dee qarac iyo xabad iyo isdil uu iska dhicin buu ahaa. Nabadoodii iyagaa ilaashan waayeen dadkaas. Weliba micnaha waxaan u sabeyneynaa madaxweynaha haatan joogo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu sababteeda leeyahay in isagu uu doortay inay xabad dhacdo. Kolley faa'iidada ay leedahay maanta miraheeda ayuu guranayaa, waa haddii micnaha ay faa'iido leedahay. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa muuqaalkii maanta inaan uga faa'iidaysto waxa weeyaan, dalka doorashuu aadi doonaa. Somaliland dadka shacabka ku sugan yaysan fiirinina qabiil, yaysan fiirinin qabiil. Waa lagugu dilay, waa lagugu dhibaateeyey, wixii micnaha ka dhex dhacay Dhulbahanti iyo nimanka micnaha degan Habar Jeclo waa la soconay. Qabiil faa'iido ma laha, laakiin waxaad micnaha doorataan qofka aas dhihi kartaan mise madaxweynaha aas dhihi kartaan dalkan waqti xaadirka marxaladdu ku jiro waxbuu ka bedeli karaa. Madaxweyne baa taagan, Cabdiraxmaan Cira ayaa la yidhaahdaa. Waa nin afgaaban, waa nin mas-uul ah, waa nin maskiin ah, waa nin micnaha shacabka islamarkaana reer Somaliland dhan ay isku mid u yihiin. Madaxweynaha haatan jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muxuu sameeyey? Xitaa ilmihii tiktokarada ahaa ee reerkiisa ahaa intuu aroorso lacag siiyey, wuxuu dhaani ii kaaman garee. Program micnaha qabiili ah ayuu wadaa, laakiin waa in shacabka ay fahmi karaan. Laascanood baa dagaal ka dhacay, waa la isku dhibaateeyey, waa la kala adkaaday, Somaliland bay ka go-een, maamul waxay samaysteen Somaliland ka madax bannaan. Dagaalkuna wuxuu rabay inuu ku furo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dadka micnaha halkaa degan walaalaha ah inay isdagaaleen buu doonayay. Dadkii walaalaha ah waxay garteen in iyagu micnaha ay nabadda ay ka shaqeeyaan, isla markaana inay yihiin dad walaalo ah, inay isdagaali karin, inay yihiin dad daris wadaag ah oo iskuullada, ceelasha, wadooyinka dhammaan inuu ka dhexeeyo. Saas isku afgarteen. Dagaalkii waa uu wareejiyey, wuxuu u wareejiyey gobolka Awdal si micnaha qallaasi iyo jabhadi iyo dagaal hor loo sameeyo. Halkaasuu u wareejiyey. Markuu halkaa u wareejiyay, marka waddada keliya wuxuu mari kara maxay tahay? In xildhibaankoodii mise tiirkoodii in micnaha uu ka qaato, isla markaana uu afduub u geysto. Ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan xarigga Maxamed Abiib in micnaha reer Awdal ay sidii Laascaanood oo kale inay noqdaan, in qori caadadiisa micnaha isku xoreeyan buu doonayaa. Dadkaana dad micnaha dagaal iyo waxa shukula ma aha, waa dad wax barteen, waa dad og dagaalku wuxuu yahay. Laakiin sida haatan ay ku socoto waxaa lagu qasbayaa mise qaar ka mid a shacabka deegaanka ay sheegeen inay jabhado noqdaan, islamarkaana Somaliland ay kusoo duulaan. Waxaa leeyahay marka dadkaas waa dad goob ah. Nimanka kale ee Somaliland degan mise qabiilada kale ee Somaliland degan waa dad goob ah, laakiin xukuumaddan hal isdhaafiyo waa haddii ay nabad raadinayaan. Muuqaalkan saaxiba intan ayaan kusoo gogeynayaa. Haddii tahay marka koowaad oo channelka aad soo baqat, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumnaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.